Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Weli waxaa guda jirnaa casharadani baro afka Jarmalka. Waxaa wadnaa qaybta Nomen und Artikel, magacyada iyo artikaladooda. Waxaa sheegnay saaxiibayaal mar dhow inaan bilaabi doono qaabka ay dativekii, accusativekii, waxyaabaha kaleetood la halmaala ay u shaqeynayaan. Balse intaana qaybta su gudbin, waxaan go'aansanay inaan marka hore barano 100 magac iyo artikaladooda si hadhow ay noogu fududaadaan dhismaha jumladooyinka ku jira dativekii, accusativeka iyo nominativeka iyo waxyaabaha kaleetood la halmaala. Saa darteed waxaa hore usoo qaadanay 80 magac iyo artikaladooda. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago saaxiibayaal 20-ka kale ee u dambeysay oo aan kusoo qaadan doono Obst und Gemüse, miraha iyo khudaarta. Haddii aad xiiseynaysid, daawasho wacan. Ugu horeyntii saaxiibayaal, waxaa ka cudur daaranayaa maadaama aan maalmihii u dambeysay aan wax badan soo gelinin, anigoo iska mashquulsanaa Ramadaanka oo na soo galay iyo ciidda oo isku diyaarinanay iyo howlo kaleetood. Laakiin hadda wixii ka dambeeya saaxiibayaal, waxaa isku dayi doonaa inaan sidii hore ahaan jirnay aan dib ugu soo laabano, isla markaana aad maalin walba cashir aad ka daawataan channelkayga iyo YouTube-ka. Haddii aad xiiseynaysid barashada luqadda Jarmalka, waxaa kula tali lahaa inaad ku xirnaatid meeshan, waa hubaal wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Saaxiibayaal, waxaa qaybtan kale ka muhiimsan waxay tahay in 40kii magac aan soo baranay aad dib u fiiriso haddaadan hore usoo baranin. Waa muhiim ayay u yihiin casharada beri wixii ka dambeeya aan qaadan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaa rabaa 20 cashirka ereyga muhiim maaha. Tusaalahaan oo kaleetood, maanta qof walba oo idinkeeda ka mid ah tufaaxa in Apfel yiraahdo wuu garanaya, laakiin muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay bis in aad articalka aad kula barataan Apfel, oo hadhow markii ay dative iyo accusative noqonayso saa u ogaataan farqiga meesha oo ka yimaado. Marka saas ayuu micnaha ku jiraa oo aan usoo qaadanay magacyada iyo artikaladooda. Saa darteed marka waa muhiim in aad maskaxiyan u taqaanaan 100-ka aan soo qaadanay si hadhow jumlada noogu fududaato. Kan teeda kale Apfelka waxaan soo qaatay sawiraan soo qaaday markaan si aad si fiican uga aragtaba oo aan Soomaaliga raadiskiisii waxba aanan kala galin. Marka der Apfel waa tufaaxa. Die Banane qof walba wuu yaqaanaa mooska in banana uu yahay, marka asna wuxuu qaadanaya die Banane. Die Birne oo bahalkaas qudaarta ah suuqa ku aragtay inta badan. Die Blumenkohl oo ah asna sidoo kale bahalkaas dadka suuqiina aad inta badan ku aragteen. Fadlan haddii aa ereyadan af Soomaaligooda aad taqaanid magacyadan, waxaa kula talaa inaad commentiga noogu soo qortid. Soomaali qudaar badan way taalaa aba saaid uma isticmaalno xaqiiqdii, oo magacyadooda saaid looma isticmaalo magaalada gudahooda. Waxaa caanka ah cambaha, mooska, waxaa soo naqana, laakiin qudaar kaleeto tiro badanaa jirta, laakiin aanan magacyadooda dadka dhan aysan wada aqoonin. Kanoo kaleetooda ka mid ah af Soomaali ku dhaha ma aqaano, laakiin waa jiraa, waa ogsanahay. Der Blumenkohl baakas meesha kasoo lahaa. Fadlan af Soomaaliga comment hoos noogu soo qor. Die Erdbeere, Erdbeere asina sidoo kale strawberry-gaasaa la lahaa, sidoo kale meesha ku qoran waaye. Haddaa Soomaaligiis taqaano, fadlan hoos noogu soo qor. Die Erbse asina sidoo kaleetood mirahan meesha ku jiraa la lahaa. Inta badan bacu ku jiraa inta badan, marka qaarna baalaasaa lagu keenaa. Waxaa la dhahaa die Erbse. Sidoo kale waxaa ku xigo die Gurke, waa kan salaadka lagu darsado. Die Kirsche oo asna mirahan ah, inta badan samarka oo soo baxaa. Haddaad Soomaali ku taqaan sidoo kale hoos commentiga noogu soo qor. Iyo sidoo kaleetood die Kartoffel kan wada naqaanaa, bardho, iyo die Karotte oo ah karootada caadiga ah. Die Kiwi oo ah qudaarta bahalkaas meesha ku sawiran. Die Melone, xabxabka ama qaraha. Die Orange, oranjada. Pilze, mushroomka ama bahalkaas saas u yaalo. Der Salat, salaadka caadiga ah. Der Spinat oo ah koostada ama spinatka caadiga ah. Die Tomate, yaanyada ama tamaandhada. Die Traube, canabka, asoo madow eh waa jiraa, asoo kalar kalena waa jiraa, labadaba Traube u isticmaalaan. Die Zwiebel oo ah basasha. Iyo saaxiibayaal magaca noogu dambeeya ee ah die Zitrone oo ah liinta caadiga ah. Marka intaas 20-ka u dambeeya rabo saaxiibayaal maanta inaan idin la wadaago.
Isku daya ereyada, waa bahlada, waa kuwa ugu muhiimsan, 20-ka ugu muhiimsan ee saadka loo isticmaalayo soo qaatay, si hadhow idinkana automatic u barataan articleka oo qaadanayo magacyada Obst iyo Gemüseha meeshan ku qoran. Haddii aa wax su-aal qabtid ama aqalad ku aragt, saaxiibayaal, mar walba ila soo xiriiri kartaan. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doonana, waa Qaliiji ah. Fi amaan illah.